Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa booqasho ugu tegay dadka barakacyaasha ah ee ku nool deegaanka Xaarxaar ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Barakacyaashan oo ka kala yimid gobolada koonfureed ee dalka iyo kuwa ay xoolihii uga soo dhammaadeen abaartii sima ee ku dhifatay gobolada dalka Soomaaliya ayaa xilligan xaalad nolol xumo waxa ay ku soo wajahday deegaanka Xaarxaar ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a barakacyaasha oo guddoomiyaha warbixin siiyey ayaa sheegay inaysan helin gargaar, islamarkaana ay dalbanayaan in la caawiyo, waxayna sheegeen in ay u baahan yihiin in wax laga qabto adeegyada aasaasiga u ah bulshada.
Guddoomiyaha gobolka, annaga waxaan ku codsanaynaa guryeenaan ku codsanaynaa maadada koowaad in macnaha ma garanaysaa, sababtoo ah annaga waxaan ka rabnaa guddoomiyaha gobolka inuu macnaha mataqaanaasan guryeyntii baan ka rabnaa.
Gurigaygii baa la iigu yimid, waxaa la yidhi waxbaa lagu siinayaa, sulsaar baa lai qoray. Kaarkii sulsaarkaan ku qaadan jiray waa lay kaxeeyey, meeshii baa lay geeyey, suulkaa laga saartay. Suulka markiina laka saaray oo aan leenahay lacag baa helaysiin ba, waxaana la siiyey 11 xabo isku xaara.
Oo intaan meesha degan ay wada gaartay iyo mar labaad haddana ayadaa noogu celisay. Saacadahaas kaleento, hay'adihii kaleento waxqabad oo wada gaaro Xaarxaar oo dhan wax noo keenay ma ay jirto. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dawliga ah, hay'adaha oo ah waaweyn in UN-ka OCHA inay si dhaqsiyada badan wax nala soo gaaraan oo dadkaas maatada oo ku dhammaanaya meesha. Shuban biyood baan ka dilaacay, waa qashinkii wax iskaga qaadnaan la'nahay, dad rafaadsan oo tabaalaysan baan nahay. Inaan wax nala soo gaaro ayaan hay'adaha iyo oo dawliga ah iyo dawladda Galmudug oo garab nagu siinayso, guddoomiyaha gobolka nala taagan maanta, siduu dhaqsiyada badan inaas wax nala soo gaaro baahannahay.
Guddoomiyaha deegaanka Xaarxaar Cabdi Maxamed Cilmi oo isna guddoomiyaha faahfaahin ka siiyey xaaladda ay ku nool yihiin barakacyaasha ayaa sheegay in ay jiraan hay'ado mararka qaar samafal soo gaarsiiya deegaanka, balse aysan ahayn kuwo ku filan dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Dadka calalaa lala soo degay iyo teendhooyin way ku dhammaadeen. Hay'aduhu wax waa siiyaan, laakiin waxa ay siiyaan 9,000 iyo waxaa degan 750 reer baa degan oo qaxooti ah. Dadkan wax deeqa sida ay kuu sheegeen Ilaahay baa haya, laakiin hay'addaa la xusay baa ka keentay. Guriguri wax u galay oo wax u siiyey ayaa ka jira. Waxaanu leenahay guddoomiyaha gobolka u sheegaynaa hay'aduhu dadka inay wax u qabtaan inuu u sheega asagaa looga baahan yahay. Dadkan waa shacab, waa masaakiin, waa qaxooti, waa dad ilmooley, waa dad masaakiinah, waa hooyooyin cuuryaan indhalabaa ku jira. Waxaan codsanaynaa oo guddoomiyaha gobolka u sheegaynaa waxqabad buuxa baa laga rabaa, asagaa laga rabaa hay'aduna wax ku qabtaan.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa sheegay inay kula xisaabtamayaan hay'adaha samafalka waxyaabaha ay ka qabtaan gobolka Mudug, islamarkaana aysan hay'ad iska sheegan doonin wax aysan u qaban barakacyaasha ku nool duleedka magaalada Gaalkacyo.
Annaga maamulka gobolka haddaan nahay, in badan waxaan mashquul ku ahayn nabadeynta iyo dib heshiisiinta, laakiin waxaan inoo xil saarnaa oo si dhow aan xogta uga qaadanaynay maamulka naga hooseeyo degmada iyo kan Xaarxaar oo aan lahayn xaaladaha nooga warrama mar walba aan lahayn. Laakiin biidnillaahi saaka dhaqaaqa aan soo dhaqaaqay wuxuu ahaa aniga nafsaddeeda sidii aan laba jeeroo hore u sameeyey inaan si deg degoo gaadmaha ku soo galo oo aan u ogaada xaaladda dhabta ay jirto. Oo Ilaahay hortiisa sida hadda iiga muuqata duruufta iyo xaaladaha ka jira haweenka iyo carruurta iyo dadka waayeelka ah waa dhab, wax dhab ah. Waxaa kaloo dhab ah hay'adaha samafalka kuwa ugu waaweyn ha noqoto kuwa qaxootiyada qaabilsan UNHCR ama kuwa WFP raashinka bixiya inay degan yihiin deegaanka, iyo kuwa kaloo samafalka ah oo caalamiga inay degan yihiinna waa xaqiiqa. Sidaa aawadeed warbixintii aad noo jeediseen oo ahayd intaa idin soo gaarta iyo maciishadda aad ku nooshihiin iyo xaaladda dhabta ah, horta marka koowaad waxaan dhaqiiqsanaynaa Ilaahay baa naga saari kara, bini'aadan nagama saari kara. Ilaahay subxaana qaadirkaa naga saari kara, laakiin annaga dhexdeenna waxa koowaad waxaana laga rabaa marka koowaad inaan annaga dhexdeenna dadkeenna Soomaalida ah ee gobolka ku nool inaan isu gargaarno oo isu tashanno. Taa marka laga soo tago, Midda ay u xil saaran yihiin ayagu ay leeyihiin waxaan ka shaqaynaa samafalka iyo emergencies-ka, waa kula xisaabtamaynaa, maadaama ay waxay ku shaqaynayaan magacay wax ku soo qaadayaan ay yihiin samafal, deegaankana ay joogaan. Doodda aad soo jeediseen ama maamulka aad u soo jeediseen xaq baad u leedihiin waxa ay hayaan in lagula xisaabtamo. Waxaan idinka ballan qaadayaa 48-da saacadood soo socda hay'adaha deegaankan joogo dhanba inay gobolka ku kulmaan, ay ka jawaabaan baaqiinan. Hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, waayeel Soomaaliyeed oo ka soo barakacay gobollo kale oo gobolkan ku dhaqan inuu ku tabaalaysto meeshaan maamul ahaan iyo ama kuwa kaloo deegaankaa xoolaha ka dhammaaday, raalli kama nihin in lais caawin waayo. Mana u soo jeedno, dad islaam ahaan nahay, waa inaan ka qayb qaadannaa, afkiinana ku hadalnaa, meel walbana aa istaagnaa, lana xisaabtanaa dadka wax loogu soo dhiibo, dadka masaakiinta ama dadka barakacayaasha ah waa lala xisaabtami doonaa.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.